Barnaamijkan kooban waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Tirada dhimashada ayaa lagu soo warramaya in dhanka Israa'iil iminka ay ka badan tahay 600 oo qof. Waxaa laga cabsi qabaa inay intaasi kasii badato oo ay gaarto ilaa iyo 1000. Dad aad u fara badan ayaa la la'yahay. Warar waxaa jira sheegaya in goob xaflada oo dad badan ay ku sugnaayeen lagu dilay ilaa iyo 250 qof. In badan ayaa lagu soo warramaya inay maqan yihiin. Sidoo kale wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in xiisad culus iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jiro dhanka xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo maantay madaafiic ay isku weydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah oo war cusub soo saartay islamarkaasna hanjabaad kulul jeedisay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa macluumaad ku saabsan Maraykanka oo lagu wado Israa'iil inuu siiyo hub casri ah. Maxay tahay sababta Israa'iil ay ugu baahan tahay hubkan casriga ah ee weli aan lagu isticmaalin colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil? Macluumaadka kale aan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah eedayn kulul oo loo jeediyey madaxda Mossad, kuwaasi oo lagu dhaliilayo in aysan helin xog ku filan oo ku aadan ka hortagga weerarkan. Waxaa la leeyahay waxay qaadan kartaa maalmo dagaaladan imika socda. Magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil ayaa weli waxaa ka dagaalamaya dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa ku hanjabay in goor dhow ay bilaabi doonaan gantaallo culus. Wararka qaarkood waxay sheegayeen in durbaba ay bilowdeen gantaaladaasi. Israa'iil waxaa lagu waday ilaa iyo 5000 oo askari inay ka soo qaado dalka Griiga, laakiin duuliyaashii diyaaradaha ayaa diiday iyagoo cabsi ka qaba garoomada diyaaradaha ee Israa'iil. Macluumaadkaas iyo weliba warar kale oo xasaasiya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo dagaalyahanada Xisbullah la sheegay inay ka wadaan dhaqdhaqaaq aad u ballaaran. Israa'iil ayaa halkaasi ku daabulaysa gaadiidka dagaalka, gaar ahaan dabaabaadka, waxaana heegan la geliyey ciidamada Israa'iil ee aagga xuduudda Lubnaan iyo weliba Israa'iil oo dhexaysa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xamaas ay ku hanjabtay inay qaadi doonto weerar culus haddii Israa'iil ay isku daydo inay duulaan ku qaaddo, waa duulaan dhanka dhulka ah, Suuriyada Qasa. Warkanna waxa uu sheegayaa in Israa'iil iminka ay diyaarinayso guluf military oo aad u ballaaran, laakiin waxaa la leeyahay waa ul mugdi lagu tuuray. Israa'iil waxay la kulmi doonto ma oga, sababtoo ah halkaas dhowr jeer ayay isku dayday Israa'iil inay gasho, laakiin jilibka waxa u laabay xoogaga Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ku qasbay ciidamada Israa'iil inay dib u soo laabtaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaallo kala duwan iyo xogaha amuurtani ku aadan, gaar ahaan weerarkii shalay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas ay qaadeen oo ilaa iyo hadda laga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 40 kilomitir ayay socdeen. Halkan sida kaga muuqata waxa uu muujinayaa muuqaalkan ama sawirkan heerka uu gaarsiisan yahay weerarka Xamaas ay qaaday. Ilaa iyo inta cagaaran halkan idinkaga muuqata waa meelaha markii hore Xamaas ay ku xooganaayeen ee ay ka samaysteen dhuufiisada. Intan guduudan waa meelaha ay ku talagaleen in weerarkooda uu gaaro, waxaana la sheegay inay gaareen goobahaasi. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Xamaas qorshaheedu uu yahay inay isku xiraan Suuriyada Qasa iyo Daanta Galbeed. Haddii sidaasi ay dhacdo maxaa dhacaya? Khubarada waxay leeyihiin taasi waxay ka dhigan tahay Israa'iil in laba loo qaybiyey, marba haddii la isku xiro Gaza iyo Daanta Galbeed. Sida Xamaas amuurtan ay ugu suurtageli doonto lama oga, laakiin waa isku dayga ay samaynayaan, sababtoo waxaa iminka ka soo baxay Daanta Galbeed xogag la magac baxay Godka Liibaxyada. Marka hadday isku xirmaan labadan ciidan, waxaa laleeyahay waa arrin aad iyo aad u adag. Dhinaca kale war goor dhaweyta ka soo baxay Xamaas waxay ugu baaqeen dhammaan xoogaga Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan ku sugan in dagaalkan ay soo galaan. Haddaynu ku laabanno xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil, wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in Israa'iil halkaasi ay geysay ciidamo aad u fara badan. Mas-uul sare oo ka tirsan Xisbullah, madaxa guddiga fulinta Hashim Saciif Aldiin, ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina digniin wuxuu ku siiyey Maraykanka iyo Israa'iil ku xadgudubka lagu samaynayo goobaha barakaysan Islaamka haddii ay sii socdaan intaasi ay tahay qadkii casa oo laga gudbay. Wuxuuna yidhi weerarkan imika socda ee Xamaas ay ugu magac dartay duufaanta Al Aqsa waxaa keenay, buu yidhi, xadgudubyada joogtada ah ee lagu samaynayo goobaha barakaysan ee Islaamka. Wuxuuna ka digay haddii arrintaasi ay sii socoto in dhammaan dadka muslimiinta oo dhan ay ku biiri doonaan duufaantan. Wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin dagaalkan inay galaan. Israa'iil welwel xoog leh ayay ka qabtaa haddii dagaalkan ay soo galaan Xisbullah, waana sababta keenaysa in Israa'iil ay ciidamo aad u fara badan ilaa iyo saacaddan ay kusii daabulayso xuduudda Lubnaan iyo weliba dhanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog dheeraada ku aadan shalay sida ay ugu suurta gashay dagaalyahanada Xamaas inay ka soo gudbaan oo weerar ay ku soo qaadaan gudaha Israa'iil. Macluumaadka ilaa hadda soo baxaya ee layaabka dhanka Israa'iil ka soo baxaya ayaa waxa uu yahay, Israa'iil waxay ku leedahay xadka u dhexeeya dhulka la haysto iyo Gaza oo iminka ay ku xoog badan yihiin xogaga Xamaas, waxay ka samaysatay fariisimo loogu talagalay in lagu ilaaliyo oo dhanka tiknolojiyadda ah. Waxaa halkaasi ku rakiban raadaaro iyo silig iyo derbiyo, laakiin waxaa la leeyahay arrinta ugu daran waxay tahay raadaaradii ayay jijibiyeen markii ugu horreysayba xogaga Xamaas. Taasi waxay keentay markaa in dhaqdhaqaaqooda aan lala socon. Waxaa la arkay un iyagoo ku sugan gudaha magaalooyinka Israa'iil iyo deegaamada looga sameeyey Yuhuudda dhulalka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Waxaana taasi ay noqotay arrinta ugu weyn ee ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay muuqato, waa si hadalka u dhigaane, dacdarro dhanka mukhaabaraadka dhanka ka timid hay-adda Musaad. Waxaana socda baaritaan amuurtani ku aadan. Golaha wasiirada ee Israa'iil goor dhaweyto waxay ku dhawaaqeen xaalad dagaal, waxaana ay sheegeen in la isticmaali doono qodobka 40aad ee alif la yidhaahdo, waa xeerka Israa'iil. Waxaa ugu dambeysay in la isticmaalo qodobkaas 1973dii bishii Oktoobar, markii Carabta oo Masar ay hogaaminayso, gaar ahaan madaxweyne Anwar Sadaad, ay duulaan ku soo qaadeen Israa'iil. Markaasna Israa'iil dhul aad badan laga qabsaday, aadna loo jebiyey. Waa dagaalkii dhacay 6dii Oktoobar. Tan iyo xilligaas Israa'iil ma isticmaalin qodobkaasi. Haddaba khubaradu maxay ka leeyihiin isticmaalka qodobka 40aad ee la yidhaahdo alif? Arrintan waxaa lagu macnaynaya inay tahay ku dhawaaqitaan dagaal, oo macnaheedu markaa waxay tahay in tilaabo kasta ay geysan karaan ciidanku. Markii hore Israa'iil siday sheegayso waxay leedahay waan isxakamaynayn, laakiin hadda isxakameyn mayno. Marka macnaheedu waxay tahay waxa ay rabaan inay samayn karaan ciidanku, hubkay doonaan adeegsan karaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan in Maraykanka diyaar uu yahay Israa'iil inuu siiyo hubkan casriga ah. Hubkan waxaa la yidhahdaa Iron Clad. Waa hub sida u shaqeeya remote-ka oo kale, waa baabuur gaashaaman. Sababta Israa'iil u isticmaalaysa waan idiin faahfaahin doonaa, laakiin aan ku soconno hubkan inaan wax yar sharaxno. Iron Clad waxaa la sheegay in imika si kooban loogu isticmaalo dagaalka waddanka Ukraine. Waa qalab dagaal oo loogu talagalay in sida remote-ka oo kale loo hago. Waxaana loogu talagalay in lagu galo dhulalka dhismayaasha oo aan la geli karin oo ciidamadu ay tahay meelaha ay ka baqayaan. Laakiin arrinta waxay tahay oo la isweydiinaya, haddii dabaabaadka Israa'iil iyo taangiyadii iyo beebayaasha ay geli waayeen Suuriyada Qasa, ma gaari iswada ayaa geli kara meeshaas oo wax ka qaban kara? Iron Clad qof ma wado, waxaana ka dhacda rasaas sida ilaa dhashiikaha baroonka oo kale. Waxaa sidoo kale la sheegaya in laga hay karo meelo aad u fog. Iminka arrintan waxaa la sheegay Israa'iil inay dalbatay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la hadlay madaxda Maraykanka oo ku jiro madaxweyne Joe Biden ayaa waxay dalbadeen in la siiyo hubkan casriga ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxaa laga soo xigtay, gaar ahaan xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken, in codsigaasi uu soo gaaray, ayna ka fakarayaan, goor dhowna ay bixin doonaan jawaabta amuurtaasi ku aadan. Sidoo kale arrintan waxaa lagu xaqiijiyey wadahadal qadka telefoonka ah oo ay yeesheen xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca ee Israel Yoav Gallant. Waxaana la sheegay in loo ballan qaaday Israa'iil in la siiyo Iron Clad, laakiin ilaa iyo hadda khubarada arrimahan la socda, gaar ahaan khubarada ku xeesh dheer dagaalkan casriga, waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal ay adag tahay in Iron Clad iyo wax lamid ah waxay ka qaban karaan. Israa'iil hadday awood leedahay, Xamaas waxaa la leeyahay habeen kuma hoyateen Suuriyada Qasa. Marka way adag tahay in loo diro hubkan. Xeeldeerayaasha arrimaha militariga ayaa waxay sheegayaan in arrintan aysan wax weyn ka bedeli karin marxaladda dagaalka. Waxay leeyihiin ururada Falastiiniyiinta ee hubaysan sida Islamic Jihaad iyo Xamaas Halkaas waxay ku leeyihiin dhufaysyo aad u adag oo ay adag tahay in laga saaro. Magaaladanna waxaa laleeyahay iyo weliba Suuriyada Qasa deegaanada ku yaal, Xamaas waxay u kala taqaanaa guri guri, wayna taqaanaa si u dagaalami lahayd. Waxaana laleeyahay hubka ay heshay oo ay qabsatay maalinimadii shalay 5 sano ilaa 10 sano ayay ku dagaalami karaan baa laleeyahay xogaga Xamaas. Bishii Juun, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu digniin ku bixiyey in hubka la siinayo Ukraine ay u badan tahay in lagu arki doono xuduudada Israa'iil. Arrintaasi waxay noqotay dhab. Xogaga Xamaas ayaa goor dhaweyta muuqaal ay soo duubeen waxay ku sheegeen inay gacanta ku dhigaan ayna haystaan hub aad u fara badan oo ah hubkii Ukraine Maraykanka iyo reer galbeedku ay geeyeen. Wararka qaarkood waxay sheegayaan hubkan inuu ka yimid markaas dhanka Iiraan oo Ruushka Iiraan uu siiyey, kadibna sidaasi lagu soo geliyey dhulalka Falastiiniyiinta. Hubkanna waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah gantaalada lidka taangiyada. Markaas waxaa laleeyahay taangiyada Israa'iil haddii ay isku dayaan inay galaan Suuriyada Qasa, sidii biyihii ayay u dhalaali doonaan, gaar ahaan marka loo isticmaalayo hubkan lidka taangiyada. Macluumaadkan waa macluumaadkii ugu dambeeyey ee imika soo baxaya. Telefishinka Israa'iil Channel 13 ayaa war uu sii daayey waxa uu ku sheegay in walaaca ugu weyn ee Israa'iil imika haystaa uu yahay xogaga Xamaas si hubka ay haystaan iyo farsamada ay la soo baxeen iyo dagaalkan oo ay dhici karto inuu muddo qaato. Isla wararkan, wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyey IRNA ayaa goor dhaweyta waxay tibisay in madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay hogaamiyaasha Xamaas iyo Islaamic Jihaad, isagoo ugu hambalyeynaya guushan ay gaareen. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin badan oo ku yaala dalka Iiraan ayaa waxaa ka socda dabaaldeg, waxaana waddooyinka lagu dhejiyey boorar lagu taageerayo howlgalkan. Iiraanna waxay si cad u muujisay inay taageersan tahay dagaalkan iminka socda oo Falastiiniyiinta ay taageerayso. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa war kale oo arrimaha la xiriira oo la yaab leh. Israa'iil waxay doonaysay ilaa iyo 5000 oo ciidamadeeda kaydka ah oo ku sugan dalka Griiga in halkaasi laga soo qaado. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan maxay yihiin ciidanka Griiga ku sugan ee Israa'iil u dhashay. Israa'iil nidaamkeedu wuxuu yahay qof kasta markuu dhammeeyo waxbarashada dugsiga ama dugsiga sare waa in uu galaa tababar ciidan. Marka haddii aadan ciidanka ku jirin ama furinta aadan joogin ama dagaal aadan ku jirin, waxaa lagu xisaabinayaa ciidamada kaydka. Marka haddii xitaa aad degan tahay waddan kale, ciidankaad ku jirtaa, ciidankaad u tirsan tahay, ciidamada kaydka ayaad ku jirtaa. Marka ilaa iyo 5000 oo ciidamada kaydka ah oo Griiga ku sugan ayaa la doonaya in lasoo qaado. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay diyaaradihii soo qaadi lahaa ayaa duuliyaashooda ay diideen, gaar ahaan duuliyaal u dhashay dalka Bulgaria oo lagu waday in ay soo daabulaan askartan. Sidoo kale waxaa la leeyahay shaqaalaha diyaaradaha, gaar ahaan kuwa u dhashay waddanka Czech, ayaa iyaguna diiday in arrintan ay ka qayb qaataan oo diyaaradahaasi ay raacaan. Waxaana la leeyahay markaasi Israa'iil iminka waxay go'aansatay ciidamadaasi dhanka Qubrus intii lasoo mariyo, markaasi kadib in dhanka badda lagu soo qaado oo la keeno Israa'iil. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag. Haddii aynu eegno xagga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac, wararka ugu dambeeya iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan dhanka Israa'iil in hadda geeridu ay ka badan tahay ilaa iyo 600 oo qof. Dhaawacu wuxuu ka badan yahay 2000. Dadka dhaawaca waxaa la sheegayaa ilaa 300 ilaa 400 oo ka mid ah xaaladooda inay aad u liidato. Taasna waxaa la leeyahay tirada dhimashada ayay sare u qaadi kartaa. Macluumaadkan waxaa ka mid ah in hal goob laga helay meydka 250 qof. Dadkaas waxaa la sheegay inay ahaayeen dad ku sugnaa goob xaflad ay ka socotay, sida dhanka Israa'iil laga helayo. Dhanka Falastiiniyiinta 370 qof ayay dhimashadu maraysaa. Suuriyada Qasa ayay dadkan badankooda ay ku dhinteen. Dhaawacu wuxuu ka badan yahay 2200. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa inay qasan tahay. Xogaga Xamaasna waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan caawa gantaallo culusna ay ridi doonaan, weeraro culusna ay qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo dhacayana waxay sheegayaan in xogaga Xamaas ay ku hanjabeen caawa inay noqon doonto habeen adag oo Israa'iiliyiintu ay la kulmi doonaan duqayn aad u ballaaran. Waxaana ay sheegeen duqayntan inay bilaaban doonto 6da maqribnimo wixii ka dambeeya. Wararku imika waxayba sheegayaan duqaymahaasi qaarkood inay bilowdeen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Leera Sadriot iyo magaalooyin kale iyo dhulalka deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta ee ku dhow aagga Qasa, dagaal culus uu ka socdo meelo kala duwan. Waxaana leeyahay xoogga Falastiiniyiintu in ku dhow 40 saacadood ayay la dagaalamayaan Ciidamada Israa'iil. Xaaladdu waa ay adag tahay, wararkuna waa iska soo dabadhacayaan. Wixii wararah ee soo kordha iyo macluumaadka ugu dambeeyana barnaamijkeena wararka caawa ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bogoggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.